Suuradda nusnuska carabida muu oqoon Maxamed Siyaad Barre, af Talyaaniga iyo af Ingiriisigu ku hadli jiray. Wuxuu yidhi tay nusnuska iyo rubuc rubucu ku jira magaceed waxaa la yidhi Suurat Annisaa baa la yidhaha. Wuxuu yidhi ka go ka saaro, inagu Soomaali haddaynu nahay nama anfaxaysa taasi. 113-ka akhrista ku dhe dadka. Maalintii Khamiistii markuu sidaa yidhi ee loo sacabiyey ayaa waxa kacay 10 culimo ah, masaajidada ay ka kaceen. Waxaa lagu soo qoray fadeexadii jariidadii Xidigta Oktoobar la odhan jiray. Xidigtii Oktoobar baa lagu soo qoray. Waxaa iiga sheekeeyey aniga nin macallinkayga iigu ahaa Hargeysa iigu ahaa, markii dambena macallimiin aanu ka wada noqonnay Muqdisho, markii dambena macallimiin aanu ka wada noqonnay Yaman, oo nin sheekh ahaa. Waana qiso la yaqaano macruufa, YouTube-ka way ku jirtaa. Dabadeetana culimmadii baa waxay yidhaahdeen Madaxweyne Maxamed Siyaad Barreene saasuu yidhi, Xidigtii Oktoobar waa taa lagu qoray, Ilaahayna saasuu yidhi, midkaynu qaadanaa? Ka Ilaahaynu qaadan baa la yidhi. Waxay wadeen duhurkii ilaa casarkii, bacdi salaaddii Jumca laga baxay, karfood dusha waa la wada gooyey, waa la katiinadeeyo. Waxaa la yidhi ka soo noqda asxaabulkhuduudka Muqdishoa sheegaya waa kaa, ka soo noqdaa la yidhi, ka noqon mayne, iqdi maa anta qaadi inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya bay ku yidhahdeen. Siyaad Barre waxa doonta samee. 7 cisho kadib ayaa inta la taagay xafiiskii halkii meeshii lagu toogan jiray dadka ayaa la toogtay. Waxaa la iiga sheekeeyey mucjisooyin dhacay oo laba ahaa ugu muhiimsanaa. Mid waxay ahayd markii la xidhabay daruur aan jirin intay soo dhaqaaqday ay rushaysay iyagii oo ay qarisay, askartuna may haynin. Midna waxay ahayd laba diyaaradoodoo waa beri xaafadda lala isku duqeeyo, dad badan ku dhinteen. Qisadaasi markuu iiga sheekeynayey macallinkii aanu saaxiibka ahana, macallinkaygana ahaa, wuxuu igu yidhi nin ka mid a ayaa ruyo arkay cajiiba intii aan la qaban usbuuc ka hor. Uu ii sheegay, buu yidhi, saaxiib baanu ahayno. Wuxuu yidhi niyow xalay waxaan ku riyooday badweyntii Hindiya oo bulaacad ah oo xaar iyo qurun ah oo magaaladii Muqdisho si sunaamigii oo kale sunaamigii ku soo fakatay oo magaaladii qarqisay. Aniga iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel intuu dhowr tiriyey ayaa duullay oo kor uga kacnay magaaladii iyo qurunkii. Wuxuu yihi kuwaa uu ii tiranaya waa kuwii la dilay, kuwii istishhaaday. Markaa waxaan ogaaday buu yihi qisadii markii dambe ayaan fasiray buu yihi de inay taa arrintu saa tahay. Qisadaasina waa taasoo nin kasta oo daalima oo waxaa ku kaca Ilaahay oo tacaddi sameeya dulli baa u dambeeya oo isagoo cagaagan buu Muqdisho ka baxay isagoo ordaya, dabadeetana si xun buu u dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa ninka ku ciyaara wuxuu ugu goodiyey inuu dulli adduunya aakhiraba mudsiiyo. Qisada saddexaad waa qiso aan u soo joogayoo waxay dhacday bishii Disembar mee Noofembar 1975-kii. Waxaanu ku jiray Xalane meesha la yidhaahdo berigii hore marka dugsiga.